Golaha deegaanka ee degmada tan Buuhoodle ee maamulka Puntland ayaa fadhi ay ku yeesheen Buuhoodle waxay maanta ku beeniyeen in Salebaan Aadan Cilmi Dheel uusan ahayn gudoomiyaha golaha deegaanka ama maayirka Buuhoodle. Salebaan Aadan Cilmi Dheel ayaa shalay lagu soo dhaweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isaga iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax, waxayna sheegeen inay ku biireen maamulka Somaliland. Golahu waxay ay sheegeen in Salebaan Aadan Cilmi Dheel dhowr bilood xilka hore looga qaaday kadib markiisii uu qabsan waayey howlihiisii shaqo ee xafiiska. Waxaa halkan ka hadlay xubno ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala alla alay wasalam. Maanta oo ay tahay taariikhdu 29-kii Oktoobar, waxaan rabnaa 2018-ka, waxaan rabnaa halka inaanu ka caddayno waxyaalahan dhalada xalay ka maqalay nin Julaay 26-keedii laga qaaday xilkii guddoominimo inuu xalay ka sheegtay Hargeysa iyo Burco "Waxaan ahay guddoomiyihii golaha deegaanka." Waa nasiib darro, aad bay nasiib darro u tahay. Waxaanu leenahay 26-kii Julaay baa laga qaaday xilka. Marka Somaliland waxaan leeyahay, kama ilbaxaan nin laga qaaday xil, marka xil laga qaado inuu iyaga u galo oo uu yidhaa "Xil baan hayaa." Aad baan uga xumahay. Way og tahay dowladda Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada iyo dhammaan wasaaradaha arrimaha ku shaqa leh in xilka laga qaaday Saleemaan Cilmidheel 26-kii Julaay. Markaa maanta inuu yidhaaho guddoomiyaan ahay waa mid nasiib darro ah, aadna waa uga xumaa.
Goormay dhacsaa doorashada gudoomiyaha? Goorma qabsanaysaa?
Guddoomiyaha haddeer waxaa kusimo ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka baa haddeerna kusimaha ah guddoomiyaha. Marka wasaaradda arrimaha gudaha oo xubno ka midu noo imanayaan baan suganaa, insha Allah, haddii lahayd.
Waxaanu halkan ku caddaynaynaa annagoo ah golihii deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka dowladda Puntland inaanu halkan ka caddayno ninka magaciisa la yidhaha Saleebaan Aadan Cilmidheel oo xalayto ka hadlayey magaalada Burco una shaqo tegey, horena u deganaa Burco, oo sheegtay inuu yahay guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle Puntland. Waxaanu doonaynaa inaanu dadka u sheegno oo kuwii la jooga u sheegno oo Puntland iyo maamul Soomaaliyaba aanu ogeysiino inuusan ninkaasi uu wax xila ah uu hayay markii horeba aysan jirin, ee uu Burcad deganaa, xilkana laga qaaday 26-kii bishii Julaay, uu xilkaasna uu noo sii hayay guddoomiye ku-xigeenku intaa haddana uu noo hayo, annaga oo golihii deegaanka ah kana kooban 22 xildhibaan, haddana halkan kusoo xaadiray 19 xildhibaan. Waxaanu caddaynaynaa oo dadka u sheegaynaa mujtamaca Soomaaliyeed iyo intay qusaysaba inuusan ninkaasi wax xiloo hayay aysan jirin haddana iyo mar hore toona. Mar wuu ahaan jiray guddoomiye, laakiin hadda maaha. Nin dee Burcad deganaayo oo isagu Burcaddee markii horeba deganaa uu ahaa. Ta ii xigta waxaan la hadlayaa maamulka Somaliland ee uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi. Waxaan leeyahay, war shacabka degan gobolka Buuhoodle waa dad Soomaali ah, isirkoodu waa Soomaali, waa dad Puntland ah.
Oo golaha deegaanku isugu yimid inuu caddeeyo guddoomiyihii hore ee golaha deegaanka oo horey xilka looga qaaday, Saleebaan Aadan Cilmi Dheel, inaanu u caddayno isagoo title sheegtay maruu Burco ka hadlayey inuu yahay guddoomiyihii golaha deegaanka. Waxaanu caddaynaynaa inuusan ahayn guddoomiyihii golaha deegaanka ee horey xilka looga qaaday oo aanu wax shaqo ahayn. Marka waxaan leenahay maamulka Somaliland, haddaad shaqo siinaysaan idinka idin jirtaa. Waxa weeye ninkaasi waa nin soo shaqo tegay, weliba waxaanu jecelahay inaad shaqaba siisaan, laakiin ma matelo gobolka Cayn iyo Buuhoodle toonna.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.